Dagaal beeleed ayaa ka socda deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Waxaa ishaysta Gaal Jecel iyo Digil iyo Mirifle. Waa laysku bire tumanaya. Maamulkii Koonfur Galbeed ayaa arrintan ka qayla dhaaminaya oo ka codsanaya dowladda dhexe bal inay arrintan wax ka qabato. Laakiin taa beddelkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay kor ka daawanayaan dagaalkaasi beeleed oo weliba meel foolxun kusii socda. Nolosha laysku gubayaa, caruur iyo haween layskuma dhaafayo, xitaa muuqaallo ayaa layska soo duubayaa iyadoo qof dhan oo nool nolosha lagu gubayo, la jarjarayo. Waxaa soo socda foolxumo intaa ka weyn hadduu dagaalku gaaro dhowrka maalmood ee soo socota. Ma og tahay in dowladda dhexe ay aada ugu qanacsan tahay arrintaas? Waad la yaabaysaa, sooma? Sidee dhiig daadanaya ay dowladdu ugu farxsanaan kartaa ama ay ugu qanacsanaan kartaa? Siyaasadda dowladdu ay arrintaasi ka dhex aragto maxay tahay? Maxayse tahay ujeeddada qarsoon oo bulshada qaar aynan hadda ku baraarugsanayn? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u arkaa arrintan in lagu dhabarjebin karo maamulka Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen. Sidoo kale tabashaa jirto, madaxweynuhu waa nin dee xagga qabyaaladda u janjeero oo waxaa la aaminsan yahay Hawiyaha degan Shabeellada Hoose ama Dirta degan Shabeellada Hoose oo laysku yidhaahdo Irir Samaale in lagu kiciyo maamulka Koonfur Galbeed, kadibna la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen qasab ah keen. Ugu dambeynna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma rabiyo in Lafta Gareen uu sii joogo magaalada Baydhabo. Waxaa la doonayaa in la geeyo qofkii bedeli lahaa. Cadaadiskan iyo hurinta colaadda sokeeye ee ka socota deegaano ka mid a Koonfur Galbeedna waa mid looga baqdin qabo Lafta Gareen haddii culayskaas la saari waayo inuu noqon karo mucaarad diidan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa laga warhayaa, maalmaha soo socda wuxuu qorsheynayay inuu Lafta Gareen si toosa uga hor yimaado, ka baxo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, doorashana uu Baydhabo ku qabsado. Si aynan arrintaasi u dhicin ayaa horta dagaalkan dib loogu sii shidaya. Gaal Jecel waxaa loogu baaqay Hawiye intiisa kale ama Dirta kale oo la degan Shabeellada Hoose inay Gaal Jecel garab istaagaan. Dowladdu waxay lacag ku bixinaysaa hadda baraha bulshada, meediyaha laga karkarinayaa in la yidhaahdo Gaal Jecel duulaana lagu yahay, Gaal Jecel waa la dilayaa, Gaal Jecel dhib baa haysta, Gaal Jecel waxa weeye waxaa loo haystaa waa qabiil, qof kastoo ku reera dhiigu biyo maahane istaaga oo garab istaaga. Ma aha jacayl Hawiye oo ay dowladdu u qabto, ma aha, laakiin waa meel ay ka dhex aragto in nabadda iyo horumarka Koonfur Galbeed lagu dhaawici karayo. Ma ku baraarugsan yihiin maamulka Lafta Gareen qorshaha taliska Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa meel u yaalla dhammaan maamul goboleedyadii waktiga la soo qaatay ee u sharciyeeyey arrimihii sharci darrada ahaa, ee u oggolaaday dastuurka inuu wax ka bedelo, u oggolaaday guddi doorasho oo keligii ah inuu samaysto, uu shalay been kusoo xerogeliyey oo muddo kororsi beena uu hoosta u geliyey, ayuu doonayaa ka hor inta aan la gaarin waktiga uu mucaaradka isku dhiibayo, wuxuu rabaa inuu iyaga meesha ka saaro. Madaxweyne Xasan Sheikh oo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Jowhar iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb ay u joogaan, mucaaradka iskuma dhiibi kariyo. Maxaa yeele wuxuu aaminsan yahay in ay berrito isaga dhabar jebinayaan. Marnaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha uguma qorna Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe inuu si kastaba ku aamino. Colaadda sokeeye, kala geynta bulshada, iska horkeenista dad wada deganaa waa qayb ka mid a sharciga nidaamka u yaalla kooxda Damujadiid. Barnaamijka intiisa badan arrimo taagan oo aad u xasaasi ah ayaan kugula wadaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood iyo weliba Firdhiyo caleemasaarkiisana maxaa kusoo kordhay? Waa tuu madaxweynuhu xanaaqay oo yidhi shirka Kismaayo Laascaanoodaan ku dhabar jibinaya. Raje intee la eg ayaa arrintaasi laga qabi karaa waqtigan? Barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa warbixin sidoo kale arrintaasi ku saabsan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tilmaamay inuu yahay wasiirka ugu muhiimsan dowladdiisa, waa wasiirka ugu daacadsan ee dowladdiisa, waa wasiirka ugu dalka jecel ee dowladdiisa. Annagu se arrintaasi ma qabno. Waa wasiirka kala geynta bulshada, waa wasiirka gefka iyo meel ka dhaca, waa wasiirka cayda qabaa'ilada Soomaaliyeed.
Laakiin madaxweynuhu taasi beddelkeeda ammaano u arka. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube shaaca ka qaada macluumaadyada ugu dambeeya. Halka aad mar kasta ka daawan karto barnaamijyadeeda waa YouTube-kan Aftahan Production. Ma ku cusub tahay? Haddii jawaabtu haa tahay, subscribe iyo saar. Hataa subscribe iyo saar, waa adiga i daawanaya. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad ila joogtay, mahadsanid. Kusoo dhawo barnaamijkii faahfaahsan. Taariikhdu waa 2 bisha 12aad ee December 2025. Maxaa cusub? Dagaallo sokeeye ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan baraha bulshada ku aragnaa qabiilo is-abaabulaya, duulaamo socda, madaxdii dowladdana sheeb kama hadlayaan. Taa micnaheedu maaha dowladdu inaysan ogeyn. Taa micnaheedu maaha dowladdu inay arrimo kale ku mashquulsan tahay. Dowladdu ma mashquulsana, arrintaas waa ka warqabtaa, afkeeda kalama furin, wax tilaaboy qaaday ma jirto. Waxay dowladdu eeganaysaa shacab shacab kale gubaya. Waxay dowladdu eeganaysaa shacab shacabka kale gowracaya. Maqarka, baasiinka, dabka laysla wato wax aqliga gelaya maaha. Dhaqankan waa dhaqankii jaahiliyadda oo aada u foolxun. 2025 inaynu aragno dhaqanada noocan ah waa dhibaato inteeda leeg. Si aad u fahanto marka marxaladda hadda taagan, waxaan ku xasuusinayaa siyaasadda, dhaqanka, nidaamka Damujadiid u qoran ee aan layska ina tiri karin muxuu yahay. Kooxda Damujadiid waxaa meel ugu xusan dad nabada oo wada nool oo weliba is-ixtiraama inaysan siyaasadooda ku jirin, in dadka la mashquuliyo, in dagaallo laga holciyo deegaanada maamul goboleedyada, si muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhammaadka maraya, hadduu damco inuu muddo kororsi sameeyo, aan loo helin isku duubni looga hortago. Damujadiid waxbay dumiyaan, dhowr jeerna waan idiin sheegay, waxma dhisaan. Maalintay madaxtooyada yimaadaan, bal dib u baaroo maamul goboleedyada dalka ka jira, gobol heshiis lagu yahay oo lagu wada nool yahay kuma arkaysid. Waa maalintay yimaadaan madaxtooyada Soomaaliya. Galmudug 11 qabiilaa degan, qabiil qabiil kale heshiis la ah kuma jiro. Wixii ay ka sameeyeen gudaha Puntland markhaatiyaad ka ahdeen. Jubbaland waad aragteen siday u galayeen. Mareexaan lagu shiriyo Gado, la yidhaahdo Ogaadeen waa cadowgiina, Ogaadeen lagu kala geeyo Jubbooyinka, waqti badan la geliyo, madaxweynihii oo lacag ku bixinaya kala geyn qabiil horaan usoo arkayno. Laakiin labada Shabeelle ee Muqdisho ku teedsan waa labada meelood oo madaxweynuhu uu aad uga baqo. Shabeellada Dhexe maxaa ka dhici jiray? Qabaa'ilo ka tirsan beesha Abgaal oo Harti Abgaala oo Wacbuudhana ayaa sida hadda ka socota Shabeellada Hoose ka socon jirtay. Nolosha laysku gubayay, qoysas baa la gowracayay, dadkii shacabka ahaa baa la dhibaateynayay, dowladduna way daawo jirtay, ilaa markii dambe Wacbuudhan iyo Harti Abgaal ay isnacaan Shabeellada Dhexe. Waa meeshuu rabay marka Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu ma arki karo gobol dadku ay isku duuban yihiin, ma arki karo deegaan dadka degan ay isdoonayaan. Waa qaybi oo xukun oo weliba dhaqan aad u foolxun ah. Siyaasad ahaan waa ku samayn kartaa qaybi oo xukun, waa iska farsamo, waa iska caadi, qiil baan kuu heli karaa. Laakiin bulsho nool ayaan ku samaynayaa qaybi oo xukun, waa xanuun inteeda leeg, waa xanuun inteeda leeg, waana xanuun mugle oo aan layska indha tiri karin. War Soomaaliyeed, marxaladii shalay markhaatiyan ka ahayne, bal xaalka Koonfur Galbeed arag. Ma taqaanaa ujeeddada dowladdu ay ka leedahay dagaalkan sukeeya Gaal Jecel iyo Digil iyo Mirifle, isku hurinta iyo isku soofaynta qabaa'ilada halkaasi degan? Ujeeddo kala maaha. Waxaa laga war helay Lafta Gareen inuu doonayo inuu mucaaradka ku biiro. Bal dowladdu meeshay ka fikiraysa arag. Waxaa la ogaaday inuu dhowaan shir jaraa'id qaban doono, xisbigana uu ka bixi doono. Isaga ayaa ugu horeyn doona. Waa laga war helay inuu qabanqaabiyey, si qarsoodi ahna uu u tegay Imaaraadkana waa la ogaaday. Inuu xitaa Kismaayo rajo ka qabo inuu aado, uu ka mid noqdo golaha mustaqbalka Soomaaliyana, madaxtooyadu waa ka war heshay. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Mar alle iyo markii la ogaaday ninkan inuu dhinacii Axmed Madoobe iyo Dani u socdo, waxaa la yidhi ha lagu kiciyo qabaa'ilada halkaa degan, ha la takooro isaga iyo beeshiisa. Lafta Garan iyo Digil Mirifle waa isku mowqif.
Waxay qabaan arrimo lid ku ah kooxda Damul Jadiid. Ma jiro qoys ka degan ee Koonfur Galbeed ama Digil iyo Mirifle oo Bay iyo Bakool iyo aaggaa degan oo maanta ku qanacsan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Digil iyo Mirifle waa Lafta Gareen. Marka waxaa la yidhi ha laysla tuuro. Maxaa la samayn karaa? Qabaa'ilada Dir iyo kuwa Hawiye ee Erer Samaale ha la kiciyo. Maxaa lagu kicinayaa? Dadkii halkaa deganaa. Ha la yidhaahdo, war Digil Mirifle dhibaatada ay halkan ka wadaan waa nacayb loo qabo Hawiye, waa nacayb loo qabo Irir, waa nacayb Dir iyo Hawiye loo qabo, waa wareey Gaaljecel garab istaaga. Gaaljecelkiina hub urursiga ay wadaan aqligaaga diiday. Madaxtooyada waa aamusta. Maamulkii Koonfur Galbeed oo iska daacad shir jilcid ay qabteen, dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka Muqdisho jooga oo hurinta colaadda wada in naloo soo qabto ama maxkamad naloo saaro. War dowladdu dhoosha dambay ka qoslaysaa. Maxaa yeele waxay dowladdu u jeedaa, waxay dowladdu damacsan tahay, waxay dowladdu qorsheynaysaa, waxaa dowladda u muuqda wax badan oo maanta ummadda Soomaaliyeed aynan ku baraarugsanayn, taasoo ah haddii Lafta Gareen lagu kiciyo qabaa'ilada la degan ama uu madaxweynaha u yahay, waxaa dhalanaysa inuu Lafta Gareen u soo dabco madaxtooyada. Waxaa imaanaysa inuusan Lafta Gareen haweysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya inuu ku biiro. Waxaa imaanaysa inuusan haweysan inuu ka baxo xisbiga madaxweynaha. Waxaa la ii sheegay hadda inuu bilaabay Lafta Gareen sidee lagu joojin karaa dagaalkaas, qaabkee lagu dami karaa, sideen yeelaa, tala isiiya. Markaasaa la yidhi, bal waxaad wacdaa Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wac, isagaa gaashaandhigga qaabilsanay. Fiqi aragtaa waa Xasan Sheekh aragtaa. Fiqi iyo Xasan Sheekh maama waxba kala duwan. Waxaa la bilaabay markaa hadda baraha bulshada in lacag loo qaybiyo, la yidhaahdo Gaal Jecel hawiyanimaa loo dilaya. War Gaal Jecel waxaa loo weerarayaa waa Erir Samaale ahaan. Sidee qof Hawiyaa u qaadan karaa inuu Gaal Jecel garab istaagi waayo? Kaca, dagaalama. Maxay tahay sababtan kugu sheegaya markaa? Ma Gaal Jecel dilkiisaan dadaboolaya, dhibaato loo geysanayo miyaan anigu dee aan diidanahay? Ma Gaal Jecel aan kasoo horjeedaa? Maya. Siyaasadda dambaa kaaga sheekeynaya ama idinku isku dila qabiil qabiil, taa aniga shaqadeyda maaha. Siyaasadda dambe ee madaxtooyadu ay ka leedahay unbaa ii muhiima inaan tooshka kugu iftiimiyo. Ujeedku waa cadaadis ugu dambayn la doonayo in qabaa'ilada la isku kiciyo si ugu dambayn uunan xisbiga uga bixin madaxweyne Lafta Gareen. Hadda waxaa la yidhi waxaa la xiriirtaa Wasiir Axmed Macalin Fiqi, isaga ayaa arrintaada xallin kara. Ujeedka dambe muxuu yahay? Waa un in la doonayo in xisbiga uunan haweysan inuu ka baxo. Gaal Jecel, Digil Mirifle, xaaladda Koonfur Galbeed mar kalean ku celinayaa, waa qorshe siyaasadeedka Damul Jadiid iyo weliba muddo kororsiga ay doonayaan, iska horkeenista shacabka. Waa qayb ka mid ah nuxurka siyaasadeed oo ay madaxtooyadu waqtiga gelisa mar walba. Shacabow, arrintaas ku baraaruga. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya hadduu Kismaayo ka dhaco, aniguna caleemasaarka Firdhiyaan aadaya. Arrintaas wuxuu ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku dhabarjibi karo Dan iyo Axmed Madoobe, bulshada indhahoodana uu ku sii jeedi karo magaalada Laascaanood. Cid daawanaysa ma jirto shir ka socda Kismaayo hadduu Xasan Sheekh Laascaanood tago, maxaa yeele waa magaalo istaraatiiji oo taariikhi ah. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii koowa labaad. Siyaad Barre hadda ka hor soo maray, Allah u naxariistee, isagoo Burco ka soo socda uu Laascaanood ku hakaday, laakiin safar toos ah madaxweyne u bareera Laascaanood ayuu noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Big news uu noqonayaa marka, waana meesha la rabo in hadalhaynta shirka Golaha Mustaqbalka lagu dumiyo oo aynan jiri doonin cid daawata mucaarad iyo Axmed Madoobe iyo Dani. Dadkoo dhanna ay ku mashquuli doonaan safarka madaxweynaha. Weliba waa la kordhinayaa casuumaadda dhalinyarada Muqdisho, intooda badan waa la casuumaya. Diyaaradaha lagu daldali doonaa tiktokarada, wariyaasha, dadka saamaynta leh bulshadoo dhan. Mar kale loo yaaci doonaa in ka badan wafdigii Ra-iisul Wasaare Xamsa. Xasan Sheekh marka wuxuu qabaa taasi inay noqon doonto mid micno la'aan ka dhigi doonto shirka Kismaayo. Weliba waxaa lagu beegayaa shirkaasi markuu furmo maalinta la isjarjarayo ee khudbadaha kulkulul Golaha Mustaqbalka ay ka jeedi doonaan magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe uu afka fura doono, Dani uu hadli doono, maalintaasaa lagu aadinaya. Damacu waa un ku jebin, qorshe kale ma jiro. Aan aragno hadduu madaxweynuhu taa samayn karo iyo haddii kale. Ilaa iyo hadda dowladdu waxay u aragtaa fursad aad u weyn inay taa samayso si loogu dumiyo warka mucaaradka iyo Golaha Mustaqbalka. Ayaan ula jeedaa Jubbaland iyo Puntland iyo arrinta Kismaayo. Madaxweynuhu halkaas u jixisanaya.
Wasiir Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka gefka aflagaadeynta kala geynta bulshada, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilad ku aadan Fiqi inuu yahay ninka ugu wanaagsan ayuu siiyey. Fiqi waa ninka ugu daacsan, Fiqi waa ninka ugu sarreeya, Fiqi waa ninka ugu saamaynta badan bulshada Soomaaliyeed. Abaal iyo weliba wax aan la soo koobi karin bay Axmed Macalin Fiqi dusha u saarayaan. Fiqi waa haliyey. Meeshaas waxaa ka cad madaxweynuhu aflagaadada iyo meelka dhaca bulshada inuu asagu ka dambeeyo. Waa message asaga uu noo soo diray, ilaan Fiqiba waxaa ka dhex hadlaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Wallahi waa la ceeboobay, waa la isbartay. Isha ku hay wixii soo kordha channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.